Adigoo un haw adoo qoslaya baa la egaa.
Adigo un Yes.
Ha. Ma jirtaa hees kale oo hadda kaaga dambeysaa soo wado?
Yes.
In yaroo kamid ah.
Saasaa waxaan anigu imika waxaan rahaa, horta mid baa idin sheegaya Soomaaliya. Anu Soomaali iyo waxaa ka imaaday waa iskala soo tagnay. Warniyo Soomaali horta waa kala daamay. Hadday xildhibaan noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday qabiil noqoto, qorshe fiican baa keenay. Imika qorshaha soo degay waxaa weeye, horta anigu yaan ahay maslax baan ahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Maslaxdaan ka ahay, dhalinyaraan ka ahay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye dhalinyaradeenaasi inaan isku qabiil lahay maanta fahmay.
Aad iyo aad.
Waayo dhalinyaradu waa isku baahan yihiin, walaalo baynu nahay, saaxiibaan nahay, ka meel walba jooga, ka Hargeysa jooga, ka Jabuuti jooga, ka isha Qabri Dahar jooga, ka Jiga jooga, ka Gaarsa jooga, ka Gedo jooga.
Nin kasta
Marka waxaa sameeyay taqaanaa, waxaa sameeyay haddaad ku taageeraysaan inaan dhalinyaro ahaan aan isku qabiil noqono, waa isoo taageeri kartaan, waa dhihi karaan heesta soo saar. Heesta waxaa sameeyey: Soomaaliya ha la faro, qaabil cusub ha la qoro, reerkayga ha lagu daro, igaro ibaro, qoladaydu waa dhalinyaro, dhalinyaro, qoladaydu waa dhalinyaro, hala qoro saaxiib.
Qoladaydu waa dhalinyaro.
Ujeedaan qabiilkii baa naanay.
Ah, qabiilkii waa
Anigu qabiil cusub baa saaxiib, Soomaaliya loo sheego saaxiib.
Maslaxo, qof hanti kaa dhacay ama lacag kaa dhacay ama guriyo hanti aa meel ku lahayd kaa dhacay, haddii la dhaho filmaanta waa daawata, soo ma?
Si fiican.
Qaabka laadarinta ula hadal, sidee ula hadlaa?
Laadar qoslay weligii ma. Maya, aniga qosolka qosol igu cusub ma ogaada deerba. Balastoorka nin kale halkaa taagan baa kala soo degaa.
Waxaa taqaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaynaa meel walba aad joogtaan. Haddii uu markii ugu horreysay aad tahay uu muuqaalkan kusoo gaarayo, ha ilaawi inaad subscribe saarto channelka. Caawa iyo barnaamij cusub oo barnaamijka hore ka duwan. Haddii aad jeclaysataan, dhanka commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Maslax fanaanka kale ee ku xiga ayaan idiin soo qaban doonaa, idinkuna aad commentiga noogu soo qortaan. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ma Samayn Kartaa. Heesihiisii iyo waxaas dhan waa la iskala soo baxaya. Barnaamijkan waa su-aalo. Su-aalahana waxaa kala saaraya, waxaa fadhida fanaanadeena Macnacnac, waxaa fadhiya Sund Saacid iyo Bulo. Studio aan ku duubayno barnaamijkan quruxda baa idinka soo gaaraya.
Weliba waxaa la isugu keenay meesha.
Stel.
Kuxumayntii Kuxumayntii waxaa weeye mataqaana marka aad barnaamij noocaas samaysanyo dad caadi la soo kiciya kuxumayntiiyo socota ama waan garanaa.
Garowe.
Waa isku kaysii diraysaa. Halo.
Maya, waa kuwa sameeya, waxaa leeyahay iga dhacay caadi.
Barnaamijka waxba ka hor dhici mayno.
Kala garsoorayaal baa
Garsooryaal baa jooga, qof walba fikradiisa ayuu ka dhiganaya.
Waa boqolkiiba intaasaa leenahay.
Barnaamijkuna waa kooban yahay.
Midaan ku sheego, anu imika waa idiin sii sheegaya, ani dabacdeeda waa garanaysa, wiil yar dhalinyaro fiican baan ahay walaalkiina. Meesha musuq baa ka jira. Haddii aad inagu wax xaalad caadi dareemi weydaan,
Commentiga ugu yimaada.
Hal midoo kale asxaabteeda sii gaarsiinayeen maanta lay dilay naagtanay dishay. Haddaba commentiga soo qoray, maxaa halkaas kaga ilowda? Halka waxaa iskaga ilowda soo qori doonaa. No problem.
Maslax, aad baan kugu soo dhaweynaya markii saddexaad iyo afraad iyo shanaad ee channelkayga. Taas markaan ka imaado, waa meeshaadi weye.
Gurigayga wiil Waa iska dhex seexdaa xataa mararka qaar.
Heestii hadda ahayd adigoo un haw adoo qoslaya baa la egaa.
Adigo un Yes.
Ha. Ma jirtaa hees kale oo hadda kaaga dambeysaa soo wado?
Yes.
In yaroo kamid ah.
Saasaa waxaan anigu imika waxaan rahaa, horta mid baa idin sheegaya Soomaaliya. Anu Soomaali iyo waxaa ka imaaday waa iskala soo tagnay. Warniyo Soomaali horta waa kala daamay. Hadday xildhibaan noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday qabiil noqoto, qorshe fiican baa keenay. Imika qorshaha soo degay waxaa weeye, horta anigu yaan ahay maslax baan ahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Maslaxdaan ka ahay, dhalinyaraan ka ahay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye dhalinyaradeenaasi inaan isku qabiil lahay maanta fahmay.
Aad iyo aad.
Waayo dhalinyaradu waa isku baahan yihiin, walaalo baynu nahay, saaxiibaan nahay, ka meel walba jooga, ka Hargeysa jooga, ka Jabuuti jooga, ka isha Qabri Dahar jooga, ka Jiga jooga, ka Gaarsa jooga, ka Gedo jooga.
Nin kasta
Marka waxaa sameeyay taqaanaa, waxaa sameeyay haddaad ku taageeraysaan inaan dhalinyaro ahaan aan isku qabiil noqono, waa isoo taageeri kartaan, waa dhihi karaan heesta soo saar. Heesta waxaa sameeyey: Soomaaliya ha la faro, qaabil cusub ha la qoro, reerkayga ha lagu daro, igaro ibaro, qoladaydu waa dhalinyaro, dhalinyaro, qoladaydu waa dhalinyaro, hala qoro saaxiib.
Qoladaydu waa dhalinyaro.
Ujeedaan qabiilkii baa naanay.
Ah, qabiilkii waa
Anigu qabiil cusub baa saaxiib, Soomaaliya loo sheego saaxiib. Kusoo qoro commentiga hadday haystaan.
Qabiilkeedu waa dhalinyaro, qof walba commentiga kusoo qoro.
Qoladaydu waa dhalinyaro saaxiib.
Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Ma Samayn Kartaa.
Ma samayn kartaa.
Maslaxo, horta innaga su-aala suma kin dhinna.
Bisinka.
Waa iskala soo daanay.
Waad imurxisay baan ku yidhi.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo.
Sax.
Haddii la dhaho maanta jacaylkaaga ama noloshaadi ama xaaskaaga ama saaxiibtaada nolosha oo kaa tagtay cafis ka dalbo, inaad khaldaneed u muuji, cafisna ka dalbo, sidee uga dalban lahayd? Weliba qaab dareena loo baahan yahay, dareen.
Diyaarinayna anaguna.
Wararta Soomaalida ay garanaysaa, dhalinyarada ay garanaysaa, waxay igu ogyihiin in la yidhahdo Maslax waa dhiirigeliye. Caawa wejigaas baa usoo baxaya.
Bes.
Wejiga jacaylka. Tadadada.
Waa qaadanay taa.
Waa qaadatay.
Waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan, wax ka maqan alaab saddex jir rajaysanayay.
Tadadada.
Horta aad baan ku jeclahay. Waan ogahay khaladkayga inuu soo noqnoqday, waan ogahay hadda inaad maqlayso. Ma rabo inaan horta adiga ku waayo. Hadduu khaladaadkayga soo noqnoqdo, micnahaygu ma inaan ku jeclay. Waxa waaye adduunka labada qof ee isjecel waxaa la nin iyo naagtiisa col maaha, nabadna maaha. Haddii mar nin iyo naagtiisa aynu nahay oon xaas iyo saygayga aynu nahay, dagaalkeenu waa badanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay samir iyo dulqaad in lagaga badiyo. Hadda ay jeceshahay waa ii samraysaa, hadda ku jeclahayna waan isa saxaya. Macan, iga raali noqo, noloshayda baa tahay.
Maslax, ma samayn kartaa? Waxaan ka bilaabay dhankaas inay qaabkaas uu xaaskiisa ama jacaylkiisa ama saaxiibtiisa nolosha u raaligelin lahaa. Waxaan ka bilaabayaa inay ku qanacdo Nimca Nacnac.
Haddaad yahan lahayd.
Ay, Nimco.
Raaligelinta.
Haddaad yahan lahayd.
Haddaan aniga ahaan lahaa, Anigu waxaa siiyey 100%.
Ha. Ma ku raacday?
Aad.
Oh. Sidaas.
War ani ilaa hadda waa maqanaha. Ilaa hadda qofti waa isku haystaa. Raali geliyo is adkeynaya maanta. Ah, iga dhaaftee may waxaa qaldan. Ah, soo go'ay. Yaa, maxaa kaa khaldan baan ku leeyahay. Waa ku celcelis moogtaa. Anigu waxaa siin lahaa 100%. Raaligelin macaan.
Ilaahow mudug hay.
Aada weyn.
Madaxweyne.
Aniguna kama haro.
Kama haro.
Kama haro.
Sida ay 100% u siiyeen baan 200%.
200%. Laakiin hal mid kalaa jirta ay ka maqnayd. Bulla qofkii hadlaba faraa ka daba seydhinaysa.
Macnaha waxa ugu turjumaya.
Asa way turjumaysa.
Maslax tii koowaad uu ku guulaystay ee ahaa ma samayn kartaa uu sameeyey. Maslaxo, qof hanti kaa dhacay ama lacag kaa dhacay ama guryo hanti ama meel ku lahayd kaa dhacay, haddii la dhaho filmaanta waa daawata soo ma?
Si fiican.
Qaabka laadarinta ula hadal, sidee ula hadlaa?
Dhibay dhibay.
Laadar qoslay weliga ma.
Maya, aniga qosolka qosol igu cusub ma ogaada hadeerta. Qosolka nin kale halkaa taagan baa kala soo degaa.
Waxaa siga taqaanaa. Waxaa sigay qof guriga kaa dhacay.
Qof guriga.
Oo maxay ma u dhaafi lahayd micnaheeda siga maadi. Sida laadarka waa hataa si atoora weynaya asla laadar ma keentay.
Ya, waxaad matashaa sida laadarinta u hadlaa marka hanti laga dhaco waa hadal.
Bootada sharmaa yaqaan, ani booto ma yaqaan. Walaalkay yaqaan, walaalkay u diri lahaa. Taa sharmaaka u dirayaa. Booto horta.
Isku day laakiin.
Bootee.
Isku day kartaa, isku day kartaa wey.
Ma samayn kartaa wey?
Samayn kartaa.
Walaal, maslax hoos laa la dhaafir. Yaa dadka dhinaca igu canta saantay. Iska raallaa laakiin isku dayaya.
Dadka commentiga inaad samayn kartaa ku soo
Sida boos loo fadhiiso.
Idinku kaadiya.
Lugaha aye.
Boos laba isdul saara.
Ka bax.
Waa ku salaam. Horta waa ogahay deyn badan qabta, guryo badanna waa iga haysata, laakiin ani ma aaminsanin macnihii qof adiga tabartaada la inuu aniga wax iga dhacayo. Hataa ku qabto oo meesha aan raba kula aado, waxaa waaye adi naftaada aniga waxba ma ii taraysaan haddaan nafta kaa saaray, haddaan nafta ku daayo, waayo guryahaygii iyo wixii dhanaa waayaya. Marka haddana waxay iigu jirtaa inaan adag dhaafo. Basrid baa kuu sheegaya ee gurigeyga iyo hantideyda iyo xoolahayga si degdego ay usoo celin weyne faamilkiina dhan, qabiilkaaga,
Qabiilkaaga, reerkaaga, tolka, Reer.
tolkaa, xataa reer aada. Abaabala tani waxay ku jirta inaad xoolaha soo celiso.
Reerkiina dhan Qaraabadiina leynayaa, maca qabiilkiina leynayaa.
Maca qabiil,
Dantu waxay kugu jirtaa inaad deynta soo celiso. Haye Nimco.
Intaan ka dhawaasimin.
Haye.
Anigu markaan raggayga ka hadlo, 50%.
50%.
Ana kuu sheegaya.
Ah, sababta ku darsado.
Waxaa rabtay,
Ha, dagaal baan kaa rabay inaad 50% inaad dagaalantid baa lagaa rabay oo maaragtay kulal istaagtid.
50%.
Maya, ana waxaa aaminsanahay Ama qoslaya waxaa la qaataa, ma fahanti?
50% baa siyaa. Maya, maya.
Laakiin dhiiggana soo kiciyo.
Ha, laadarnimadaasa kaa rabay anugu.
Okay, 50% haye.
Adigu maskaxiyan dhigayga caray waxaa ka dhacaya sidii qof weyn gura oo maskaxiyan wax ku qaadanaya u fahmi.
Waxba.
Maxay tahay sasabashada intaa? Waxaa shabaab ahay. Anigu 20% baa siiyey. Sababta u siiyaa kuu raacinayaa. Xariifka waxaa kala garan waaya inuu qofkii baryayo laadir yahay, waa kala garan waaya. Waa yaabanaad, saacad baa eegay, waxaa laa ninka baryaa dadka qabtaa xitaa gacmaha waxaa rabay anaga noo dhiibatid hadda anaga wara qabo qabo dhibco yahay sidii nooc may haysanaa. Bas.
Aniguna waxaan siiyey
Adoo reer Mudug ahaan u hadlaya, reer Mudug ahaan macnaheedu.
Sasabashada jooji.
Aamus niyo.
Sasabashada jooji.
Markaan ka hadlo 40% baan ku siiyey.
Nin wuxuu
Waxaana kugu siiyey lixdanka kale kaaga cunay wixii qofkii waxaad ku dhufanaysa maba aada sheeginba, haddii kale iska jir baa noogu dhamaysa.
Aqliga.
Su-aashaas labaad ma samayn kartaa? Waad samaysay 50% iyo 20% baa haystaa, waa 60%.
Si fiican.
Laakiin waad samaysay, maana samayn.
Iyagaana qiimanaynayo dadka aqliga leh.
Dadka soo qiimeynaya.
Wax ku qaatay way garanaya. Khayr iyo boqol loo baahdo laga tagay. 2000 iyo lagu jiraa. Adoo qosli degan ah waxaa la saaxib adoo sir qurux badan.
Waxaas baryaa waa aqaanaa, baryaa waa aqaanaa waxaas.
Su-aasha saddexaad.
Hataa qaylo dhiig karan bay u kacay.
Masla rag walaasha afdubtay oo dhacay.
Oo dhacay.
Markaas ugu daran.
Uga soo dhicin lahayd haddii chance lagu siiyo, chance-ka aa haysataana waa hal saac, raggiina meesha joogan baa lagu tilmaamay. Maxaa u kaxaysan lahayd? Ma hub, ma booto, ma dagaal?
Hayee dooliga.
Kan ku qabtay, kan ku qabtay.
Hayee dooliga.
Warkan walaasha walaadada war isaga ka dhiibo boa igu helay isna waa igu dhifataa.
Waa bilaabay.
Haddaad si ay
Hadeer waa
maya labaatan waa ku fahma, 20kii baad iga dhigaysaa. Isaga ilaa 10 baa kaaga
Dadka waxaa la qaadan taqaanaa xoolahayga, gurigayga waxaas la waayo. Hadda walaashay dhiiggeega lama fahantay.
Haye.
Hey!
Ye.
Maxaa wataa?
War gacmaha qiimaysi dhiibo, qiimaha qiimaysi dhiibo. Qabka saar.
Maya.
Suxuladaas ku qaban inta labada gacmood hore ka dagaalamay.
Wallaahi oo bilaahi ku dhahday ani walaashay ila dhalatay.
Adoo weliba u hadlay si xoogan.
Kadaa afduubaa sheegaysaa tinteeda meel ka dhigtaa meel kamid ah haddii la taabto, wallaahi bilaahi inta aa qabto aan dhulka inta ugu musbaaro, lugaha inta ugu musbaaro, aan saa xaggaas iyo xaggaas kaga musbaaro oo saa u taago, aan geedka ka fiiqaa.
Ilaahay kama dhigay, adigu ma
Waxaan kaga fiiqaa mataqaanaa cidiyatana maqashay?
Cidiyata.
Cidiyatana saa uga fiiqo fiiqo, marka dhiiggiisa la qariyo agaasaa ugu rushaynaa haddana. Asoo nool ay gubaa saaxiib, asoo nool walaashay ah, walaashay asoo nool aa gubaa. Weliba maxaa sameynaa taqaanaa? Waa ku dul jaasaa inta aa gubo aa u heesaa, asoo sina baxaya u heesaa.
Haye, aamus bal isdeji, isdeji.
Walaashay kabta ku heesaa, maxaa iga qabtaa adiga?
Na wiilkeeda qabta.
Walaashay ah.
Walaashii wey.
Wiilkeeda qabta, na wiilkeeda qabta.
Waa cunaa saaxib, kadib markuu shiilmo gubo aataan soo degsado aa gogo, wallaahi billah waa cunaa ugu qadayna wallaahi.
May bas isdeji marka.
Dhiiggiisa cabaa saaxibe.
Naxaa dad ma tiidin, naa dad ma tiidin, maanta dhan keligay baa hayay.
Haye.
Calala bay haye.
Walaashay, ani walaashay ma gashay saaxib.
Waa soo dhicinaya. Haye, nooca haye. Ninkaa diirka laga fiiqayo.
Ee la gubay ee la cunay. Aan waxay siiyey 100%.
Asiisana.
Soo dhiiggiisa u kacay.
Haye.
War bal aamus, aniga waa dilanaya maanta dhan baa haye, wixii dhan buu ka dhigaa markaan 100% baa kaaga dhiga.
Ani walaashay ah.
Rageeda kaa waxaas kaloo
Waxaan siiyey 90%, inta kale ciddii qori soo qaada maxay
Guri maxaa waaye? Maya, ifahan ifahan, walaashay uu korkayga Taabtay.
Ha, si xun baa
Intuu hal mar naf bixiyaa waa silcinaa, saaxiib.
Cidiyaa ka jaraysaa.
Cidiyaha maaha, tii ka fiiqa. Shaqiiq 3 cisho markuu ii dhiig baxo, ii dhiig baxo, silic arko, aan naf ka jaraa. Markaa maxaa kaa qaldan?
Jar cidna ma
Hal mar haddaa dilo, haddaa hal mar xabad ku dhufto, waaba naf baxay bay, muxuu taraa?
War xiran maa haddee.
90%.
Maslax, maslax.
Boqolkiiba oo su-aashaas ahayd tii saddexaad.
Waa kululaanay be.
Daarkii marka hore xanaaqu way hadda xanaaqeen aad u jeedeen.
Guryo iyo hanti waxaas maxaa waaye? Naf walaashay waaye, dhiigeyga.
Baar baa yaqaan hay bal.
Su-aasha kale, heesaha saaxiibka marna walaalka Sharma Boy, heestee ugu jeceshahay inaa dhegaysato sometimesna walow noogu luuqe inta ugu horeysa walow heestaas?
Inta ugu horeyso.
Horta wallaahi Sharmaarke heesiisa ma kala jecel.
Waa zem, laakiin intaad dhegaysato aad taqaano.
Ya.
Ama adu badan.
Taqaanaa.
Inta kulli waa yaqaanaa.
Taqaanaa.
Kulli waa taqaanaa, laakiin dee aad dhegaysato sometimes haddaad gaar saaran tahay kusoo ceshato ee aad dhegaysato, waayo heesaha oo dhan adoo wada jecel baa haddana.
Uu maraya horta nacaska muxuu taraya?
Dhalinteenu qabiil baraya, hee.
Haddaan qabano
Wuu cararayaa markay taagan tahay dhabta
Kabtan eyga u tuura laftan.
Anaa fura gartan ee.
Waxaa laga taqaanaa nacnacaleeyo walba iyo qabyaalaysto walba iyo xildhibaan walba yidhahdo adoo reeyo u dara.
U dara.
Maraya.
Xabad xabad waa laga tegay hadda, qoryo waa laga tegay, saas kala qori.
Saas oo garaacaya.
Intaa ku dilo ku dulraaba.
Marka weli Puntland dhex joogo ee yidhaahdo ma anigoo Cumar Maxamuud ama anigoo Ciise Maxamuud oo xildhibaankeeda ku soo weynay
Ah, leeyahay.
Xaguu maraya?
Nacaska muxuu taraya? Dhalinteenu waa qabiil.
Haye haye, ka reeb, ka reeb.
Waxaa noqday xildhibaan, waxaa noqday Puntland kasoo jeeda oo dhalinyarta. Horta waxaan bari aad uga masantiisa ay doorateen xildhibaankeena, waxaa way wax badan ma bedeli doonaan.
Ha.
Dadkayga Puntland waxaa leeyahay mar walba garabkiina tagnaanayaa saad dhalinyarta igu doorteen xildhibaankooga, aad baa idinku
Aad iyo aad. Nimcoy, adiga laftigaaga heestee Sharma Boy aa ka taageertaa, aad jeceshahay inaad dhegeysato adiga laftigaaga?
Anigu waxaan jecelahay heesta ah maxaa taalay nalka demiho maxay?
Marka dameeyay gudaha daaqada xira fur.
Soo deg markeelle, meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi.
Waxaan ka jecelahay.
Waa ilaaway heese dhamaa maskaxda.
Adiga maanta adiga iyo madaxa waa kala socotaan.
Sheeg.
Aniga laga bootay sababta heesaa ma xasuusto. Haddaa heesta kasoo tago, haddaana dhegeysanin markaa ma xasuusto haddii la qaaday. Waa taqaanaa.
Waa ogahay, laakiin hadda sheeg.
Meesha dhaaf, anaa fahmaya, Allah caafiyo. No.
Waa laan dheer.
Aniga waxaan ugu jeclaa heestuu leeyahay.
Ciyaal ku dhac.
Ma ciyaal ku dhac maaha.
Tii kale ku dhegeysan jirtay. Ciyaal ku dhac.
Aniga wey.
Maya. May mid kale wey, raalliho.
Okay.
Sanadba mid baa cusub. Sanadkii hore aad weli naga daba haysa.
Waa tee.
Heestii cusub oo hadda aan dhegeysanayay oo ugu cusbad waxay ahayd heesta hadda maalinka dhaweyta.
Sheeg.
Sheegda magaceeda bulo.
Magaceeda.
Saa baa u dambeysay kulla saa.
Waad iswaalaysaa.
Saa, haa.
Maxaad iga bedelaysaa?
Maaha, maaha.
Tii ma socdo qabiil.
Waa sax, waa sax.
Ha, waa sax, qalbiga sidataa.
Ida, ida, ida.
Maslaxo, su-aashii shanaad ee barnaamijkeena. Salka dhulka dhig dhig dhig, English ku yahay, maadaama aad luqadda Ingiriiska aad ku haysto aad taqaano.
War waxa waa uu tegay dee.
Ushuba, ushuba.
Salka dhulka dhig.
Salka means this thing.
This thing.
Yes.
Salka dhulka dhig.
The big thing. Dhulka means on the down the ground. Yeah. Dig means put. Yeah. And put the big thing on the ground. Ground, ground. Put the big thing on the ground. Way saaxiib. Salka dhulka dhig. Anaa waxani. Shake the booty. Shake the booty in. Yeah. Wallahi baa ku horta Ingiriis. Waxba laga qaban karo.
Bulla meel buu dhigtay macnaha.
Bisinka.
Xagga la dhigay.
Ha, halkaas.
Kaas waxaan maraynaa.
Put the big thing on the ground. Way wada fahmayaan.
Okay, haye.
Yes.
Ay ma ku raacday?
Yes. How do you speak to me?
Yeah. Anaga intaana.
How can you say no?
Waaba ka soo horjeedaa may.
Why? Why?
Waay, maxay tahay? Sug, sug, sug.
Because tell me in English what I said now.
Dagaal Waa isa saban lahayd.
What are you saying?
Aniga waa isa saban lahayd.
No.
Ani may waa isa saban lahayd.
No.
Wait, wait, wait.
Okay, iskaa kala saaraya.
No.
Dhibcaaba kaa jirtay.
There is no new If you know this word in Somali by English, tell me.
Dhibcaaba kaa jirtay, bro.
If you don't know, say yes.
Okay, Sumse, adiga jawaabta haa ama maya?
Yes.
Waa may.
What about you?
Anigu horta qofku ma fiicna been inuu sheego.
Horta wax waa maqlahay. Ma maqlay.
Horta wax waa maqlaya
Mar Soomaalina ma ahayn wixii soo maaha.
Tii saddexaad shanaad Maslax wuu sameeyey, maadaama Nimco iyo Buda isku raaceen wuu sameeyey. Barnaamijkii ahaa ma samayn kartaa afar wuu sameeyey, midna wuxuu haystaa.
Okay, one time. Let me greet my friends and my friends in the name of Allah, peace of Allah be upon you. You know what I said, and I know what I said. Like Fadumina, you know God know.
Waa copyright.
Waa copyright, waa copyright, shirkadda Google baa copyright.
Ku sheegay Fadumina ku dhahay maxaa ku bilow qoray? Like Fadumina said.
Qof baa ka hadlaysaa hadde.
Yes.
Qof baa ka hadlaysaa.
Maxaa Fadumina waxay ku maahmaahayna guureen. Wax ma maahmaah. Waxaan ku Fadumina waxay ku maahmaahdaa. You know God know. Waxaan Yes.
Keliya tiraahdaa. Keliya ka daba dhigta saaxiib. Maslaxa u sheeg doo sheeg.
Barnaamijkeennii wuxuu ahaa ma samayn kartaa, su-aalaha iyo qaabka uu jilayay dhammaantoodba waa u jeedeen idinka laftiina commentiga baa ugu helin kartaan barnaamijkan haddii aad rabtaan inuu sii socdo part two, part three yeelan doona insha Allah.
Hadda daba tiraahdaa.
Fanaaniin dad caana la jina aa la keenaya.
Garsoorayaashuna waa saddex.
Garsoorayaashu way soconayaan.
Saddexdan wey.
Saddexdan way soconayaan.
Wallahi billahi mooshin baa ka keenaa bedelaya haddii
Ma anagu
Dhibca dhibic baa halkaa ka gooda dhac.
Su-aasha ku jirta ee maca islaaminta, fanaaniinta kula age-ka ah ama hadda adiga kula age-ka ah fanaan ka dhegeystaa waa jira, adiga waa ku dhegeystaan, adigna waa dhegeysataa.
Walaalkaa ka reeb.
Sharmaha qaadi.
Iska daa.
Ismaaciil Danan.
Ismaaciil Danan.
Kule Simba.
Gule Simba.
Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani.
Marwan Yare.
Marwan Yare.
Ilka Case.
Ilka Case.
Wizzy B.
Wisb.
Lil Baliil.
Leel Baliil.
Badanid adigu.
Maxay?
Waa kaxaynaya.
Wisb, Leel Baliil.
Waa soconaya. Qamar Suugaani.
Qamar Sugaani ku socod loo jeer.
Wallahi. Sidaan isaga wataa.
Ma
Xariir Axmed.
Xariir Axmed.
Sultaan Seeraar.
Sultaan Seeraar.
La ilaa war anigu nin walba walaalkay oo fanaan ah Waan wataa.
Gabdhahana. Gabdhahana.
Maanaa soo koobi kara. Kin Jaamac, Farxi Kabeere, Fadma Farxi Fis, Nimco Dareen, Asmaloof, Kadi Kadaa.
Kadi Kadaa, aad iyo aad.
Kulli, haa.
Waxaa samaysiin Walaalahay baa.
Maslaxo. Maxaa ka rajaynaysaa barnaamijka? Dadka commentiga maxaa ka rajaynaysaa? Inay ku heliyaan.
Nacabkaaga badan. Hada nacabkaaga badan.
Barnaamijka intaasuu noogu eg yahay. Waa barnaamijka ahaa ma samayn kartaa.
Nacabka.
Nacabka u jibinina. Commentiga ugu heliya barnaamijka.
Nacabka bedela.
Qofka aragtaan Haddii lagu dhaho barnaamijka qofka soo xeji kursiga aa fadhido caawa soo fadhiisa yaa fadhiisan leedahay?
Hello, hello.
Walaaltey.
Walaalgey, walaalgey.
Walaaltey.
Sharma Boy isnagast idinku yaa jeceshiin in laidinku xejiyo?
Aad u weyn.
Maslax jaanis baa haysataan. Gabagabadii barnaamijka su-aalo ka daran iyo su-aalo ka walan baa loo hayaa.
Kadibna kadibna
Adigoo lagu fidiyay laadan iyo tacaala matishi waa ka fakatay.
Wallahi haddaan reex maraxaan.
Anigu walba garsoor.
Aad u buteen laa waa ka xumaa.
Maaniga adigna waa fatsi.
Hii qabta shaarka.
Waxaan ka baqayaa cidiya gurtaas inta badan isku laayaan maslaxa.
Baa sheegay ciddii guri.
Dago lagu riixayo oo lagu jiraad in la arko taas waa ma taageerayno.
Taas waa mid cusub.
Aad baa idin salaamayna, maca salaama.